Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato xulka England oo u soo baxay quarter finalka, taasoo ay la cayaari doonaan wadanka Norway oo iyagana kasoo adkaaday Brazil. Hase yeeshee Ingiriiska cayaarta oo soo bandhigay in muddo ah cayaartan oo kale muusan soo bandhigin. Waxaana la soconaa 98 kulan ay Mexico ay cayaartay inaanan looga adkaanin, wadankooda laba mar keliya looga adkaaday. Wax walbana waxaa la filaya Mexico inay guul gaari doonto, hase yeeshee wixii oo dhan waa isbedeleen oo shan gool ayaa ka dhalatay labada dhinacba, saddex ay xulka Ingiriiska dhaliyeen iyo Mexico laba ay dhaliyeen. Hase yeeshee markii Bellingham laba gool oo degdega uu dhaliyey, waxaa u malaysaa cayaartii inay mar mar ka dambeysa ay sii xoogeysanaysay. Hase yeeshee qaybta hore intaan la bixin ayaa gool ay dhaliyeen Mexico, taasoo ka dhigtay 2-1. Hase yeeshee markii laysku soo noqday waxaa la filayay in Mexico wacdar ay dhigi doonto. Mexicana waxaan la soconnay inay kubadda degdeg u wareejinayeen, ay si fiican kubadda ay u wadeen. Hase yeeshee difaaca Ingiriiska ay wateen kaasoo aad iyo aad u adkaa, oo waxaan la soconnaa dhinaca midigta oo ka cabsanaya oo difaaca Quansah inuu dhinacaas oo dhigay, Marc Guehi iyo Quansah iyo Konsa inuu ayagana 4 iyo 5 uu ka dhigay. Hase yeeshee nambarka saddexaad O'Reilly inuu ka dhigay, dhexdana inuu ka dhigtay cayaaryahanka Arsenal Declan Rice iyo Elliot iyo Bellingham oo nambarka 10aad loo diray. Waxaan la socdaa in Bellingham iyo cayaaryahan kale Kane inay hore ay ahaayeen. Bellingham runtii waxaan qabaa, inkastoo waddankan aada loo boonbooniyo Harry Kane, haddana waxaan qabaa super starska ay wataan oo ugu weyn kooxda xulka Ingiriiska waa Bellingham. Runtii mashiin aad iyo aad u xoogan ayaa saaran, difaac, weerar, gool dhalin, meel walba ayuu joogaa. Labada goolna siduu ku dhaliyey waa la soconaa, oo goolka koowaad kubad madaxa loogu soo dhigay oo Bukayo Saka soo dhigay ayuu madax ku dhaliyey. Goolkii labaadna kubad dhexda laga gooyey, Gordon iyo Elliot ay gooyeen ayay Harry Kane u dhigeen. Harry Kane xariiqin 18-ka markuu soo dhigay waxaa dhaliyey kubaddii cayaaryahankan Bellingham. Siduu meeshaas ku tegay waxaan u jeednay 1-2 markay ahayd cayaaryahankii Mexico oo gool dhalin rabay Bellingham inuu ka bixiyey. Ani ahaan waxaan qabaa Bellingham inuu yahay cayaaryahanka ugu muhiimsan ee xulka Ingiriiska, kaasoo cawada wacdaro weyn dhigay, lacagta ay ku gadatana Real Madrid ama nin Real Madrid u dheela inuu yahay waa u jeednay oo wacdaraha uu dhigay iyo siduu cayaaraha laftigiisa. Cayaaryahanka Gordon oo Barcelona ay qaadatay runtii cawada cayaar aad iyo aad u weyn ayuu soo bandhigay, oo goolkulaadkii saddexaad asiga ayaa keenay. Hase yeeshee xataa goolkulaadkaas markii laga reebo, markii Quansah laga saaray oo calaamada gaduuda la siiyey, wuxuu aad iyo aad u ilaalinaya O'Reilly ayuu la jooga. O'Reilly markii la bedelna Spencer ayaa la keenay. Asiga Spencer dhinacaas waxay u diideen wax cross ah ama kubad in looga soo rido. Dhinacaana Konsa ayaa la keenay, oo waxaan la soconnaa inuu aad iyo aad Bellingham u caawinaya. Hase yeeshee markii la keenay cayaaryahankii Villa u dheelaya oo Harry Kane la bedelo, runtii waxaan qabay xilli hore Harry Kane in la bedelo, sababtoo Harry Kane koox difaac ku jirta ayuu ku fiican yahay, xariiqinta 18 gudahooda ayuu ka qaraabtaa, laakiin ma aha cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya oo kubadda haddii loo dhiiba xataa sida Gordon oo kale iyo jiidi kara ama Bellingham oo kale la carari kara ma aha. Hase yeeshee waxaan qabaa in muddo dheer inuu joogay, hase yeeshee inuu xulka Ingiriiska oo kabtan u ahay, laakiin waxaan qabay in cayaaryahankan oo la keenay cayaartii dabayaaqadii in la keeno, cayaaryahankaasoo runtii nambarka 10aad Villa uga dheela, geesahana ka dheeli karo. Runtiina waqti dambe u yimid, laakiin waqti hore haddii la keeni lahay waxaan qabaa inuu wax un samey lahaa. Inkastoo xulka Ingiriiska hal cayaartooy laga saaray, taasna ay sababaysay inay ku qasbanayeen inay difaac ay galaan. Runtiina tababaraha waxaan qabaa Tuchel oo marka horeba ku dhisnay tababare difaaca inuu difaaca aada u adkeeyey, oo Dan Burn oo Newcastle u dheela ayuu keenay, Spencerkii Tottenham ayuu keenay, John Stones ayuu keenay, niman dhadheer ayuu keenay, taasoo ugu talagalay Jimenez oo laftigiisa madaxa aad iyo aad ugu shaqaysto. Aan la soconno laba kubad oo madaxa in laga bixiyey, xabad kale oo goolka agtiisa ka marsiiyey, in nimankaas dhedheer ay u diideen.
Kubadaha inuu madax uu ku dhifto, sababtoo cayaaryahana badan ayuu dhexda dhigay oo aada u dhadheer, aad iyo aadna difaac u ah. Taasna waxay suurtagelisay in Mexico loo diido qaybtii dambe in xariiqinta 18-ka ay wax fursada ay ku sameeyaan, inkastoo goolahayaha naftigiisa Pickford oo aad iyo aad u cayaaray. Guud ahaan waxaan dhihi karaa xulka Ingiriiska cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen, inkastoo kubada haysashada ay 33 keliya ay haysteen, shan marna ay goolka toogteen. Ayaga naftigooda shan mar ayaa looga aadiyey. Hase yeeshee waxaan qabaa in haddii Mexico ay kasoo fakadeen, in wadanka Norway laftigiisa oo cayaar fiican soo bandhiga oo Brazil kasoo adkaaday in ay ka adkaa karaan ayaan isleeyahay. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa Norway inay difaac ay gasho oo ayagana weerar ay soo aadaan. Markay weerarka ay kooxaha ku qaadayaan, Ingiriiska runtii kuma fiicno. Caawa guushan ay gaareen waxaa u suurtageliyey inay qaab difaaca ay ku yimideen, ay weer celin ay cayaarayeen oo labada gool ay saas ku dhaliyeen. Goolka hore waxaan la soconnaa in Rice kubadda uu soo gooyay inuu la cararay oo cayaaryahankii Bukayo Saka u dhiibay. Bukayo Sakana runtii kubad fiican ayuu kusoo riday, taasoo lugtiisa midig ahayd uuna madaxa u saaray cayaaryahankan Bellingham. Bellinghamna si fiican ayuu u dhaliyey. Tiir dambena waa dhexda ayaa laga gooyey oo waxaan la soconnaa Harry Kane inuu xariiqda 18-ka soo dhigay. Laakiin guud ahaan weerarkooda iyo difaacooda inay caawa u shaqeeyaan, koox ahaan inay u shaqeeyaan, meeshaasna ay kasii wadi karaan. Waxaan isleeyahay Ingiriiska ilaa iyo afraadda inuu imaanayo ayaan u malay doonaa. Waxaa u daran hadday kusoo aadaan kooxa xoogan, hadday kusoo aadaan ayaa u daran. Laakiin dhinacaas oo ka socdo Argentine ayaa ku jirto. Argentinna hadday isku soo aadaan, waxaan qabaa in ay kasoo badi karaan ayaan isleeyahay. Wax weyn Argentine laftigeeda ma hayso oo Cape Verde ayay si faracidile uga soo fakadeen. Marka fursad fiican ay haystaan. Oo dhanka kale waxaan la soconnaa in Spain iyo Portugal inay ku jiraan iyo Faransiiska inay joogaan dhankaas. Isku soo duuduub, Ingiriiska waxaan leenahay hambalyo dadaalka ay muujiyeen iyo guusha ay gaareen, taasoo aan la filayn caawa Mexico inay gurigooda ay ku garaacaan. Hase yeeshee taas waxay ku muujiyeen guud ahaan koox ahaan ayay u muujiyeen. Runtiina waxaan qabaa tababaraha inuu ku saxnaay inuu cayaarsiiyo Bukayo Saka iyo Gordon. Gordonna waxaa loo yaqaana cayaaryahanada pace kale waayo, oo macnaha orod kale kubadda dii loo dhiibo aada u ordo, difaacana aad iyo aad uga qayb qaatay, khaasatan markii ay 10 cayaartoy ay ahaayeen, kaasoo dhinacaas midigta Spencer iyo O'Reilly dhinaca bidixda aad iyo aad u caawinayo, una diiday in wax kubada dheerdheer looga soo rido dhinacaas. Marka xulka Ingiriiska guulay gaareen. Tuchel runtii aad iyo aad u ammaanan yahay guusha ay gaareen. Ayaga iyo Norway yaa u malaysaa inay guusha ay raaci doonto? Siday kuula muuqataa cayaarta Ingiriiska ay badiyeen? Bellingham ma yahay cayaaryahanka ugu fiican ee xulka Ingiriiska mase Harry Kane ayaa u fiican? Siday adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.